Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa beel kale oo ay walaala yihiin raaligelin ka siisay godob ay ka tabanayeen, iyadoo sidoo kale xaal siisay beesha tabanaysay godobta. Qaar ka mid ah odayaasha iyo nabadoonnada beesha raaligelinta bixinaysay oo gogosha godob reebta ah ka hadlay ayaa sheegeen in beesha walaalaha yihiin ee tabashada tirsanaysay ay ka raaligelinayaan godobta ay tirsanayeen.
Waxaan bixinaynaa cudurdaar buuxa. Waxaa la yidhi Saleemaan dhaqan uma ahayn. Saleemaan haddii uusan dhaqan u ahayn, qaas ahaan annaga Abubakar dhaqan nooma ahayn, ma noo ahayn dhaqan. Waxaan leenaha warkii baxay war idin qabta ma ahayn, mana u cuntantiin, warkeennina ma ahayn. Waan ka fadhiisannay mar hore inaan nimaad bay ahayd, laakiin inaan daba joogno waqtiga aan maqalnay waqti ku dhow ayaanu nidhi waa daba joogno, waana gogolaan dhigi doonaa. Walaalnimada waxaa u daliil ah annaga dhaqan markay la yidhaha waxay ahaan jirtay qoladii wax tabanaysaa inay gogol dhigato qarash bixido. Waxaan door bidnay inaan gogoshaas aan walaaluhu aanaan ku dhibin, annagoo qiraal ah oo wixii dhacay qirsan, inaannu si guudna maaragtay u daaweyno walaalaha, si gaar ahaaneedna walaalaha haddii alla yidhaahdo reer Gaabana nala daaweeyaan walaalaha yaraanka ah.
Yaraan iyo curad labadaba warkaas samafalkiisa iyo raalligelintiisa iyo munaasabadiisa iyo Saleebaan inaan ka raalligelin. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii yidhaahdo horta yaraanka wax ku dhaheen, curadkuna wax ku maqan yahay. Yaraanka waxa waa jira oo waa hadda ka faallan maayo. Waxaa jira waxaa weeye madaxweynihii annagu aanu doorannay oo ummaddu dooratay, annakana naga dhashay, curadku gogol buu dhigay, yaraanku u yeeray, hala taageeriyo. Waan ogeyno, waa la taageeray, waa soo dhoweynay, waa madaxweyne Saleebaan. Isla markaas markii curadku gartay in la taageero oo gogasha loo dhigay oo yaraankii iyo curadku ku heshiiyeen oo saas aan ku heshiinay.
Laleenta yarood nagu aragteen annaga Obokora waanaan dambaabi jirin, raalli naga ahaada. Marka waxa yarood naga fahamteen waanaan dambaabi jirin. Marka waxa waaye, markuu sidaas waaye, tolka dhammaantii raalli aan ka nah, sida naloo guddoomay, sida naloo kaga guddoomay, sida naloo kugu soo xaadiray, maasha Allah. Saleemaanka waxaa caado aad madaxda ma caayo, Saleemaan isma caayo, isma naqdiyo.
Dhinaca kale, gogosha godobtirka ah waxaa ka hadlay odayaasha iyo nabadoonnada beesha godobta tirsanaysay, iyagoo sheegay in ay ka dawoobeen godobta ay tirsanayeen.
Waa aqbalay dawadii, waa aqbalay wixii nimanaa waxay yidhahaan haddeer intaa bannaanka la joogay waxaa la yidhi maxaa xeer noqon doona? Waxaa la yidhi wixii maanta la ceeraa xeer noqon doona. Maanta wuxuu yidhi Maxamuud degdeginina waa ujeedin jawaanadii. Awalan waxaan nidhi waxaa xeer noqon doona wixii maanta halkaa ka dhacaa xeer noqon doona. Waa xeer wanaagsan in maaragtay sidan wax loo xaliyana waa ku qanacsannahay, waana qanacnay.
Annagana haddiina loo soo jiishay raalli ahaada, 100% aan raalli ahaanaan leeyahay. Saasaan qabnaa, waa qaadanay, waa daawownay, raalli baan nahay. Ilaahay raalli ahaanshihiisa hana siiyo dhammaantaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hawshaas waa ku qanacnay, gaf uma hayno, markii hore uma aana arag, xoogaa qalloocanay ahayd, qalloociina waad ka bixideen.
Sidoo kale waxaa gogosha godobreebta ah ka hadlay nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye iyo Suldaan Cali.
Waxaan leenahay ha garaweynina, waxaad tihiin dadkii maaragtaa ciddan salka u ahaa oo asalka ahaa oo maaragtaa lagu yaqaanay xushmadda iyo qadarinta. Sida aad isku soo xilqaanteenna waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan leeyahay tawfiiqda aad hesheen Allah ku sugo, Ilaahay saldhig ha inkaga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedoo dhanna waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ha ka qaado.
Ugu dambeyn, beesha raaligelinta bixinaysay ayaa godobtir iyo xaalmarin siisay beesha kale ee godobta tirsanaysay.
Qof kastoo Saleebaani meeluu joogo dal iyo dibad heshiisku inuu gaaraa la rabaa. War waa la heshiiyey, war waa heshiinay, war xumow lagu waa dhammaatay.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.